Xoolahayga inuu aniga dee iga yidhaahdo waa shaqaysan, anaa ku biilin iyo sheekadii hooyadaba taa laguma soo dhigay. Ani muxuu ku dhigay horta? Ani meherkii wallaahi walaashay baan u joogay, moogtahay? Walaashayna inay ka saamaxay doonsa, anaa u diiday.
Okay, meherkiinu waa 300. Micnaha kharashka ka waran aroos?
Anigoo wax badan jirin walbahaar kalgacalba igu waa bariiste. Way waan ooyay wallaahi bilahan baan ku sheegay, habeenkii dhawaan baroorinayay.
Ninkii kuugu horreeyay maxaad ku jeclaatay? Bal looga sheekee.
Jaarkaygu haa.
Mustaqbalka wiil sidee baad isleedahay guurso?
Wallahi horta maalin kastaba dee waxay doontaa kii soo diryan faras kusoo doonay kaba hawgelinaysa, moogta? So insha Allah adi ku aniga waalidiinteedana xafada oo macal dee haana bilin kara walaal, been ma sheegi karin.
Oo daanyar weynna noqda.
Yeah, absolutely, bishii kasta wax jadiida markaa jeebabka soo buuxsada.
Nolosha heer noocee baad isleedahay ka gaadh? Micnaha ma jecesha inaad samaysid ganacsi oo kale?
Ya, horta anigu waxaan business woman maa maqashay, waxaasaan aada u taageeraa. Hamigayguna waxa weeyaan inaan noqdo business woman, macnaha magacayga iyo magaca hooyada inaan kor u qaado. Macnaha insha Allah waan ku tala jiraana, moogtahay? Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa hamigayga ugu weyn aan doonay inaan ka dhabeeyo inta aan noolahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Micnaha hadhow toole marka lagu guursado, raggu ma jecla gabadhu inay shaqeyso.
Waxaas ruuxayga ma gelin. Sidaan ku sheego horta, aniga sheekada shaqeysta iyo waxaas khilaaf isku nahay, moogtahay? Baraada noloshaada wadoo shaqeyso, caruurtaada biili. Anu dee dad baa i dhalay, moogtahay? Dad baan ka dhashay, dad baana igu tabcay.
Wuxuu rabaa ninkii kusoo guursaday inaad cunto u samayso, inaad ciyaalkii hayso. Sidee?
Horta eeg, adduunku wuxuu horumar baa la gaaray, moogtahay? Iminka waxa weeye ninka miya naagtu wada shaqeysanayaan, saas moogtahay? Xoola waxaa la yidhahdaa 50-50 ayaa magaca os, laakiin xoolahaaga inuu aniga dee iga yidhaahdo waa shaqaysan, anaa ku biilin iyo sheekadii hooyadaba taa laguma soo dhigay. Ani muxuu ku dhigay? Hooyada shaqaystaa.
Inaad ka midho dhalisaa doonaysaa?
Yeah, absolutely. Abti, caruurteeda anigu dee isaga bil kasta inay sugaan ma aha dee, moogtahay? Aniguna wax siin kara, xoogay wax ka siin karaan doonaya. So waa kaasa, laakiin ka fariisiya shaqeyn iyo bris baad ii karin, no way, abti.
Midaan ku weydiiyo, gabdhaha reer Jabuuti iyo gabdhaha reer Somaliland, wiilasha, micnaha gabdhaha reer Somaliland aad iyo aad bay meherka ugu qaaliyeeyaan. Waxaa la yidhi gabdhaha Jabuuti
Anigu diinta aaminsan horta meherka marka la gaaro.
Waa runoo, micnaha meherkiinu aad buu yari.
Yeah, sida diintu tiri, moogtahay? Dee waxa dul socday iyo dee waxa la bixinay iyo waxa kale ma ogiye, laakiin meherkuus dee sida diintu diraa lagu dhaqaaqaa.
Okay, waayo meherka adiga imsada golaan in lagu meheriyo?
Wallahi ani Jabuuti waxay qorshaysay diinta ka dhaqaaqo, taas weeye. Maxaa la isku dhigay?
Micnaha same miyaa?
Waa same hadee, bini'aadamka dee horta jeebkiisa waxaan ku jiro kolley adaa lahaanaya.
Imisay ka kooban tahay ama imise meher baad soo joogtay?
Horta ani meherkii wallaahi walaashay baan u joogay, moogtahay? Walaashayna inay ka saamaxay doonsa, anaa u diiday. Ma ka saamaxay, uga tiraan diiday wallahi. Xaggan ku salaamay odayga weli mu maqla arrintaaye, laakiin waxa weeye 300 baan malaynaya. $300 haa.
Waa 300 een maqlini maalmihii ugu dambeysay
Maarokada laga sheegi jiro Jabuuti way taalaa, waa qof nin baa soo ogaaday weliba ne.
Waa kuwa reer Somaliland yaacay iminka.
Ah, wasayaan waa waxaad say diinta.
Okay, meherkiinu waa 300. Micnaha kharashka ka waran aroos?
Kharashka ka badan haddaba dhanka meherka halkan Hargeysa laisku tumo, ma garatay, laisku karbaasho, meher dahabi waxaas laga dhigto. Laakiin Jabuuti ka kale waxa lagu karbaashaya ayaan hotelka iyo balaayadii yaa kharashka dul socdaaba ka badan bade oo maasha Allah iska aamus ma sheegi karaa, moogta? Sas weyaan buux.
Micnaha markaa dee sheekadu isa soo gelisaa uuna micnaha ninkii kharash aad u badan
Kharash aad u badan ba dhabarku ka jabay wallaahi. Faarax Ilaah gargaaro.
Maxaa kugu la yaab badnaa Hargeysa aad kala kulantay intaanaad joogtay?
Intan aan joogo Hargeysa wixii ugu la yaabka badnaa, mar baa prank liigu samey, moogtahay? Habeenkan aad baa layga naxiyey wallahi, aan been kuu sheegaynin. Waxaa dhacday, waxaa jirta guryaha guri xidigahan tegay, moogtahay? Markaas hawladii waxaasaan u socday. Wiil waxaa jira asxaabaan nahay, magaciisa ma sheegi kariye, Iskama hortiis si fiican buu isku garanayaa. Habeen waxaa dhacday aan u soconay, laba wiilal aan garanin baa la socotay. Waxaa dhacday inuu iga yidhaahdo adu bareenkii dee waa ogtahay imika miid waxa socda dee imika dhankiinan waxay bilaa macni baa dee.
Bilaa macni.
Ayaa lay isku maaragtay qaadaa.
Micnaha sidee?
Xiritaanka ma ogtahay?
Haa.
Taas ani horta aad baa uga baqa xiritaan wax la yidhaahdo, aad baa uga baqa.
Micnaha baraanka xidhitaan ku saabsan.
Igu sameeyey ma ogtahay, taas igu la yaabka badneed bay haytaana.
Kadibna waxaad istidhi liintii la sheegaya lagu soo siiyey.
Way, waan ooyay wallaahi bilahan baan ku sheegay, habeenkii dhawaan baroorinayay. Waxaan dhacday inuu xaafadda kusoo doonaado, meel baan shaqa socday, hees caloosha soo dhameynayay. Laba wiil baa la socotay, isagii laba wiil bay ahaayeen. Macnaha ninkan labada wiil ma garanayn, wiil ma garanayn, just asaga un bay macnaha way soo raaceen oo sii dhaweynayay dee ka dhiganayd, laakiin garanay dad isfahansan bay ahaayeen. Waxaan dhacday labadii wiil mid kamid in lagu suuxo.
Haye, markaa waxaan dhan warba umaad haynad?
Aan war mahayn, anu waa iska soo socday, meel baan u socday dee. Mid kamid aa nagu suuxay, moogtahay, kumsi qof dee wadna xanuun wax saasa laaday uu nagu suuxaa, nagu suuxaa, nagu xuma inantayda. Aniga shaqa un socday, caloos baa meel hees caloosa soo qabanay, moogtahay, gabadh bini aadan baan waan ka naxay dee. Waxaan siri ninkanaa suuxaala. Marka kii kale la socday baa ka yidhi, "Alla maye, ninkaa wax siiyey wiilka waxa ku suxiseen nagu weeciyaba meesha isbitaal aan xidhayaabe." Walaan aniga sasaabad faroora wax kuma sameeykaa soo fula, maxaa dhacay? Waa sidee? Adu waxay doontaba ha ahaatee, markii sheekadii xalkii oo xitaa gaariga aan joojinay, inankii aniga inuu baranki ku sameynay xitaa isagu la matalay uu iskaga ooysiiyey. Walaahi been kuma sheegay, aniguna ooyin baa iga dhamaatay, kuba qof baan garaacay. Markii dambe geerisdaji waa waxaan waa baranki kugu sameynay, wax dee fake weyn, yani wax run ma.
Waxaad nooga sheekaysaa micnaha xidhitaanka kelmaddaas markay kugu soo dhacday, maxaad soo xasuusatay?
Horta ani beri baa la xiray, beri baa Jabuuti laga xiray, wax bilaa macniyana laygu xanibay. Waa markii igu horeysay aan arkay waa meesha dadka lagu xiray say tahay. Just dadka dee dadka kusii nool baa ka baqee, laakiin ani maalin qulaatay ee bas wax eelad wax special dee maanta meel aan garanayn ba soo gasho, weligaa maqli jirtay dee, yaraanteedina way ahayd, moogtahay. Mobeelada waxaa jirta beri mobeelada la isku xanibi jiro, qofka mobeelada waxa iskuulka markaan dhigan jirnay adi la isku xanibi jiro dee. Anaa lagu xanibinaa mobeel qadanaa iska far dheeraade wax qaadi jira, laakiin dadku wuxuu waa isticmaali jiray. Beri ana mobeel ma isticmaali jirin bay ahayd. Waa berigii ugu horeysay lee xidhay.
Hargeysa markii la damcay inaa lagugu xidho eed baraanka sheegaysay.
Bareenkii bay ahayd, xiritaan runa ma ahayn.
Ma kugu soo dhacday inaa micnaha Hargeysa liinta la isku siiyo?
Wallaahi taas ani ma aaminsani, moogtahay. Wallahi antaas ma aaminsani, because ninbada dariiqu isa eeg, qofba dariiqu mooya, moogtahay, asaga unbaa dhagaxa ka weecan kara, isaga unbaa dhagaxna jeeri kara, moogtahay. So ani ma aaminsani inaad dadka bilcaan la isku, moogtahay, qofkan isagaa isugu wacan baan iri anigu. So ani taas ma aaminsani. Taas anigu maankay kuma jirto.
Simanay, weligaa wax ma jeclaatay?
Jeceel yaa, jeceel fara badan.
Mid adi lagu soo bandhigay maaha, mid adigu aa qaaday.
Adiga wallahi 100 ka baa jeclaan doono maxna.
Ninkii kuugu horreeyay maxaad ku jeclaatay? Bal looga sheekee.
Jaarkaygu ha, jaarku xaqa isku leedahay, soo gaari xaqa kaga dhaweynay. So jaarkeenu yahay wallahi inaan salaamaya, waan salaamaya.
Marka maxaad ku jeclaatay wiilkaa jaarka?
Intan maamul dhakay ka so sir waxaa la goyn jiray yaa dhaqankiisa.
Marka ma adigunba kugu ekaa mise waxbuu kula?
No, iska fara badnaa, maasha Allah.
Ma u sheegatay marka?
Wala horta ani ma sheegin, ana waxa ma sheegtamiyo xabadaas ani dhankayga kuma jirto, isla laakiin macaaniskan garanaya isla isku macaani xarifad baya.
Halkuu ku dambeeyey markaa jacaylkaas?
Wallahi wuu nool yahay, isku nool yahay saaxiib, arooskiisaa soo dhawaa. Salaamaya sigii xajiidiis.
Ma ninka jeclayd baa arooskiisa soo dhaweeyey?
Ana horta mid iga sheega.
Micnaha kor kunbaad ka jeclaatay?
Dee haa, nafta dhuuxa ma yihiin walahi. Horta qof kastoo wixii aan wada garanay way guursaday, maogtahay, waa salaamaya.
Adoo halkaa taagan baad lagu
Yaa waan salaamay weliba maalin istaagtiga soo dhiga hambala kusoo qora xarifad baa yahay xabada caan baan ku
Waxaagu maaha jacayl mu ahayn dee.
Walaahi uu ahaa way jacaylkayga waa waqti, moogtahay, waa muddo kooban.
Waxa weeyaan wax xiise ah.
Ma waa muddo kooban weeyaan jacayl xiisas ku jira, muddo kooban adee.
Oo siwitaan lahayn.
Imise Faarax baa ku jeclaadood ka aqbashay?
Walaa tira male.
Marka markay kugu yidhahdeen waan ku jecelnay, kuusoo bandhigtaan, ma si danaysiyaad uga aqbashaa mise?
May, anigu horta qalbiga soo dhabo xariifad baa moogta. Qalbiga bilaadka soo loo dhooro taasaan ku dheereeyaa, laakiin waxaa jira qofkan aslan markuu kuusoo bandhiganaya daacad kamaha, moogtahay. Waa qof meel kaa arko ku cajibiyey oo aad cajibisay dee bas qosolkaagan iyo hadalkaagan iyo kaa helay uunoo ale xabadiina ku dhaafin isle, moogtahay. Nima waa kaas, nima bas waa ku xarago kula socdoon dee just.
Qalbigaaga aan ka gu'in oo qalbigaaga ilaa imika ilaa aad xasuusatid oo mar quraataa aanan kaa hor dhaqaaqin, aad jeclaan lahayd xitaa mustaqbalka inaad guursatid ood xaaskiisa noqotid?
U jira.
Weli hees aad isaga ku suurayso aad kaga hadlayso dareenkaaga mad qaaday?
Horta aniga hees qiso aan kaga hadlay hadday tahay, hees intaa ka oomu qoro, moogta. Just heese jiro oo aan odhan karo dad waxaa qaaday fanaaniinta iigu horeysa aan arkay inay ani igu saabsan tahay oo aan odhan karay macnaha hadalkeedu aniga turjumigaya on baan soo jadiidiya, laakiin anintaan abwaan inta hees iga sameey ma yiraahdo.
Si male weli ma jirtaa jacayl aad la oydi intaad qolka hoosta ka soo xidhatay?
Walaa wuu jiraa, haa.
Ma kanaad sheegaysid?
Haa.
Hay, hees nooceeyaa kugu soo dhacday markaa?
Hees waxaa jirta Sahrado ay leedahay, tiraada aniga wax badan jirin.
Hal iyo laba ma noogu dhufan kartaa?
Anigoo wax badan jirin walbahaar kalgaxalba igu waa bariiste, wahaatay naftaydi, wahaatay naftaydi, waxa haysta la yaabo wadada iyo gaariga kama weecanise.
Alla yaa ciisag, cod baa kugu dhammaaday, maasha Allah.
Welibana kale ah waxaa iga sii daray weliba oo kuyaay warbi intaasoo kalaas.
Habeenka aad qolka hoosta ka soo xidhatay jacaylka dartii aad u oyday, miyay heestaa Sahradawa miyaa tidhi?
Ah, Saarado.
Ma markaasay kugu soo dhacday markaa heestaas?
Waan dhegeysanaya anaa se u jooga, anaa dhegeysanaya.
Okay, wixii kuugu la yaabka badnaa ee laga micnaha sababta uu kuu dhaawacay mid noo sheegi kartaa?
Waa isaga igu dhaawacin, anaa dhaawac isaga.
Ma adigoo intaad wax dhaawacda weli ooyeysa aduu?
Yaa, because waxay ahayd qalad, moogtahay. Waxaa jiray qalad aad gashido haddana aad ka nadamtid, macnaha aad ka yaa ka qoomamaysid. So qalad aan galo aan ka qoomameeyo haa bilaa bad bilaa macna aan u galaniyo.
Markaa raaligelin jiri waa lagaa diidan malay?
Waa laga diiday, kabtaa wejiga laga saaray. So anaa ahayd, anaa qaldameed.
Xaalad adag.
Xaalad adag baan ku jiro wallaahi, Ilahay iguma soo celiye. Bismi illaahi raxmaan.